Wax weyn annaga hadeer nogama dhex muuqdaan, laakiin waxaa noo
Marka la dhaho anaa ka adag iyo anaa ka adag, wax magaratadii iyo dadkii jirida ahaa ee qoriqaadka ahaa ee dhallinyarada ahaa baa laga faa'iidaysanaya maskaxdoodii iyo kuwii doqomada ahaa. Qof walba qabiil, cadiifad qabiil baa gelaysa. Waxaa meesha ka baxaya nidaamkii dowladnimada iyo wixii la wada difaacanayay ee maaragtay cadowgii lasoo maray iyo dhulkeennii baa meesha ka baxaysa.
Inaad reer Buuhoodle nabad bay ku jiifaan.
Walaalle, cadiifad qabiil baa imaanaysa.
Islaamo dherdhergeynaa dhegayso dhegayso.
Cadiifad qabiil hadday timaadana dadku waa kala qaybsamayaan.
Eedhe, waxaanaad wadaan inaad meesha ma yaalaane. Islaama dhergey dherdhergey Buuhoodle uma taliyaane. Nin walba nabad buu gurigiisa ku jiifsanayaa, laakiinse hadduu xabad qaato, qori qaato, ninna wuu ogyahay inuuna sariirtiisi saa isugu kala wadhaynin nin walba. Inaadeer muxuu ahaa, maamaabaa waxay ahayd muxuu ahaa, nabadda walba ka hadli jirtay baa jirtay oo ahaa walba 15aad may ahayd, wax saasay ahayd, ma garanaye. Iyo nabaduba inaadeer nin walba nabad haa maamaadii waa ilaaway goysay. Inaadeer nabadu nin walba waa u dan.
Ninba intuu laba nin nabadi joogto buu laba nin leegyahay.
Maanta reer yaa
Ninba intuu nabadu joogto buu laba nin leegyahay. Ku soco.
Miyuu laba nin la egyahay? Haa, in adeeray dhegayso, nabadu nin walba waa u dan. Maanta hadday islaama halkan dhergay oo Maraykan iyo Yurub kala fadhiyo, calooshu kala weynaatay, hadday u kala saftaan oo aan ay isku diri karaan, dee waxa markii hore wax jira maaha inaan si wacan ay isu xaaqeen, wadankana ha iskaga baydheen. Dee Dhulbahantaha kalaa degayey, wax kalaa intaa jir, wax kalaa jira. Na anigu waxaan usoo noqonaya inaad dowladdan yar ee raggii ku madhay baan anigu dul taagana. Dowladdan yar ee raggii ku madhay, ee degaankii burburay, ee dadkii burburay, ee aanu halkaa dhiganay, ee aan dhowranayno, ee aan raggayagii dhintay ka dhex eeganayno, ee halkaa fadhidaan anigu inaad yar dul taagana. Yaa kusoo duulay? Puntland baa kusoo duushay. Anigu weliba qolalka iyo doorka waan tagaa. Waxay dhaheen shaqo fiican buu hayaabay dhaheen. Wallaahi nimanka waa niman laandheera, siday u galeen nimankii SSC ma aragtaan, durbo caadi bay u qaawiyeen bay qolalka ka leeyihiin iyo doorkii. Waa niyahow, annaga dee si shisheeye ahaan bay iskaga keen eegayeen. Dee nimanku daqiiqad bay soo xaraynayaan bay leeyihin. Haye, bal ninka inaadan intaa la leeyahay, bal ninka degaankiisii hadda qaar baa qabiilla isu caayaya, xalay qaar baa qabiilla isku caayayay. Way jirtaa, ha la iscaayo, wax weyn maaha, laakiinse maamulka ha la wada ilaashado, maamulka ha la wada ilaashado. Dhulbahanta qabiil dayn maayo, 10 sano oo soo socotana qabiil dayn maayo. Jiil cusub oo inoo kaca oo waxaan wax bedela maahaane, dad qalbada qabiil lagu soo jabiyey baa inooga buuxa meesha. Qalbada qabiil baana soo jabiyey, waanu soo jabna, laba reeroo xunxun baanu ku dhex jirnay, si laysugu kaaya diraya, qoryo laysugu kaaya dhiibaya, adigu reer hebel baa tahay, adigu reer hebel baa tahay, aanu ku korna oo ku barbaarna. Waxaan weyna dhex taagantahay waa carruurtii yaryarayda kacday intii dagaalada iyo balaayadan lagu jiray. Marka inaadan waxaan qabiiladooda ha iska dhex taagnaadeen ama lacag ha ku soo qaateen.
Haa,
Yaa.
Dhashii SS Darmaan SSC iyo kulligiin iyo kuwiin iyo kulligiin iyo Faakhir baan waxa iyo wiilkan wiil weyn malaynayaa gabadh maaqan qofkan faraska wata. Su'aal baan idin weydiinayaa: haddii horgalladii walaale u shaqaynayay nimankan iyo doorka la laayay oo shimbiri korkeenna ayna maraynin, haddii dhulkii lagu dagaalamay, haddii 1000 ninna lagu aasay Laascaanood iyo duleedkeeda, 2500 ay wiljar saaran yihiin oo ay garguuranayaan, haddii dalkii oo dhan xor yahay, 800 oo kilomitir ka badan ay xor tahay, nimankii intaasoo dagaala lala galay, walaale raggu muxuu ku dhintay haddii Puntland loo dhuuntay oo Majeerteen gurigiisi laga bixi waayey oo Daniley anaa furfuraya oo dhammaynaya Firdhiye khayr war khayrlaan helaynaa, bisha sideedaad baan kan tuurayaa, kadibna mid ii soo xareeya. Haddii wariyayaasheenii loo qoray mushaar oo Garowe la geeyey, xalka marka meesha yaalla maxay tahay walaale? Bal ku socda.
Walaalay, waa saxe. Horta haddii maanta Firdhiya soo bixi waayo oo nin kale oo Dani wato soo baxo, mana xarayn karaa? Maya, nama xarayn karo. Calan aanaan lahayn nama qaadanayno. Degaankeennina maanta gacanteenna ayaan ku haysanaa. Bal hadda fiiri inaade, maanta maalintii nala qabsan jiray, maalinba reerba reer noo dhiibi jiray ma aha. Maanta gacantaynu horta degaankeenna ku haysanaa. Kow, labo, Firdhiya maanta hadduu baxo, ninka soo baxa ee yimaada mana wareejin karaa? Maya, nama wareejin kara. Isaga keligii baa tegaya. Degaankana cid dambe oo loo dhiibaya ma jirto. 11 sano ayay Puntland haysatay. Waxaanu ku dambaynayna waa la ogaa, meeshayna dhigtayna waa la ogaa.
Maantana haddana Puntland la ballaadhinayaa la rabaa oo reer SSC ha la soo xareeyo. Inaadeer naba efa ma dhacayso. Islaan hadday kasoo hadha reer SSC ma dhacayso, wallaahi, wallaahi ma dhacayn. Ninka maanta issoo sharaxaana wuxuu naga bedeli kara calan buuna naga dejin karin, degaankuuna naga bedeli karin, wuuna nageyn karin, waanaan rabin. Haye, annagu Puntland raaci mayno. Puntland oo sarkaalkii inaad soo ma ogid sarkaalkii ninkii la odhan jiray Morgan, Allaha u naxariistee, in lagu Cumaan lagu aasay, ma ogtahay? Oo la diiday Puntland in lagu aaso.
Waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday.
Sow ma ogid inaadeen dee Ciraa ka dambeeya oo yidhi baa
Walaalay, bal arrintaa iga dabageeya, waan maqlay.
Ciraa diidayoo, haa, Ciraa diidoo yidhi baa la yidhi dadkayga baa kugu kacaye e ilaa hadda waynaga iswadwadane isdhundhunkanayne ee dabada iyo saliidda isu wadane, dee ha ku aasin, aas qaranna ha u samayn. Deedna waxaa la jaaliyad yaroo Cabdiraxmaana, Cabdiraxiin, Cabdiraxiina baa qaadayoo waxaa la Cumaan baa lagu aas.
Soomaaliyeed ahaa ee ilaa dowladda Siyaad Barre ka soo shaqeeyey dhulkiisa hooyo lagu aasi waaye. Walaalay, arrintaas waa arrin yaa badane.
Kabarad lagama duubin inaadeen. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka geesigiisii qaran ee weliba qarankii Soomaaliya usoo shaqaynayay, haddii Ilaah idinkiisa leeyahay aynu ogeyn meeshuu dee macnaha dee karaamadii iyo qadiyaddii uu lahaa ee inaadeer la diiday in lagu aaso degaankiisii, ee Boosaaso la diiday, ee Garoowe la diiday, ee degaankii lama keeni karo. Reerkuna waad ogtahay uu ka dhashay waa reer yar. Yaa reerkii Maxamuud Salaban halkaa intay reerkii ku dhagaan badheen, xitaa kamarad kama soo duubi kartaan, xitaa kamarad, xitaa in yaroo kamarada kama soo duubi kartaan. Idinkaa u maqan baa leeyahay, haddaad kamarad kasoo duubtaan idinka ayaa u maqan. Cumaan baa laga tuura. Marka anigu xitaa reer SSC mid baan ku dhaliilayaa.
Marka Hargeysa laga xukumaa.
Anigu xitaa reer SSC baan mid ku dhaliilayaayo, ninka intii Cumaan laga tuurayey dee guri harti in lagu aasay inaadeer haydoo la iska soo dhaweeyo, ninka meelahan lagu aaso dhadhow. Yaa markii Cumaan laga tuurayay ninka meydkiisa.
Social media kamaydaan buunbuunin, maxaa ka wadeen uga aamusteen? Xitaa waxaaba ka daran
Anagu haddaabanu ogaanay sheekadaba saakaa la qarxiyey, dhegeyso, ma garat? Marka inaadeer xaaladaasaa dhacday. Kuwaa ma aragno, waa la qarinayaa. Haddaad adigu hadday islaanu kufto, islaan boosa Laascaanood hadday islaanu ku kufto waa la wataa. Aniga wax meeshan jooga oo soo warrama garan maayo, bababababa waa lala cararaya. Sarkaalkii dhannaa ee loo diiday degaankiisii uu ka soo jeeday in lagu aasana waad wataa, lama oga, reer SSC ma oga. Islaam baa soo qaadanaysa, waa la daba cararaya, qaybu halkan ay iscaayaysaa, bababababa, inba meelba u yaacyaacaysaa, la balan baldhaye, alla hoognaye, alla hoog, wareerisaa lagu xidhay reerkii. Marka inaadeer bal hadda ku socda, ku socda. Anigu wax badan baan ogahay, wax badan.
Taada wada qofkani u qorantahay faraska sitow, bal ku soco hadda, ku soco. Mawduuca ma la socotaa? Mawduuca qofka faraska sita taada ku ekow miya? Taada ku ekow, ku soco walaal. Haa, qofkan ma joogo. Safiya, ku soco. Waxaa laga hadlayaa dadkii oo magaaladii oo dad u shaqaynayaan nimankii la odhan jiray Garoowe, Dani oo basaasiin badan dhulkii keensaday. Safiya, ma maqlaysaa walaalle? Safiya santahay miya? Safiya, hee walaalle.
Maqlaysaan? Miyadan maqlay? War maanta codkayga waa yaraaday miyaa? Bilan iyo way.
Haa, maanta codkaagi baa yaraa.
Waa idin.
Waa kaa qaadnay walaale. Deegaankii oo ay Dani ku soo duulay oo dadkii u shaqaynayaan Dani, ku soco.
Haa, in adeer awalba waynu ogeyn inuu ninkaasi xag jir neceb heersa sii yahay, inuu buuggii u qornaa nimankii la odhan jiray waxaanay Puntland ula baxeen, buuggii u qornaa ee yaraa ee sariiraha hoostooda Garowga u yaalay meelaha. Nin kasta oo yimaada inuu isjadwalkaa raaco oo uuna waxba khaldin oo heersasi kasoo horjeesto oo caalamka u sheego oo meel kasta warqad ka dhigo oo dibindaabyadooda Ka taliyo oo uu kula heshiiyo nimanka kale ee cadowga ah oo Hargeysa fadhiya. Taas way caddayd. Noloshooda ku xidhan, wax la dhaho noloshooda baa ku xidhan. Waataynu arkayne raggoodii waaweynaa lahaayeen social media meel kasta ku jiraan ay dhaheen haddii madaarka Laascaano shaqeeya kagaro waa xidhmaaya. Marka noloshoodii iyo oksijiinkoodii iyo naftoodii baynu nahay iyo difaacoodii. Ilaa ragga kan rag difaacana way rabaane oo dabad ku roya waa ognahay howluhu meesha imarayaan. Marka adigu hays difaacin, aniga difaac weeye. Ninkii Allah u naxariistay dhintay ee muxuu ahaa, Cabdilaahi Yuusuf baa la dhahay, "Maxaad Puntland u dhisateenoo dhulkan ku ilaashanayno, ku badbaadsanayna?" buu dhaha. Marka inagu dhulkeenii dhulka aan la badbaadinayn buu noqday oo Puntland lagu badbaadiyo oo ay iyagu cadowgana iskaga dhigaan. Marka inuu social media dad badan keensanayana waa la sheegay, oo waxa sheegay qeybta uga shaqeysa TikToka ee Puntland ku matasha, ilaamaha ammaanka ee Puntland ku matala ee social mediaha jooga TikToka. Waxa ay sheegay ninkii kac fadhiiso, afhayeenkii Deni ama Puntland afhayeenkeedii oo muxuu ahaa dowladda dhammayd ku jira baa wuxuu dhahay waa sii badinaynaa ololaha dadka baraha bulshada ka caytama ee ka hadla ee lugooyada ku wada heer SSC, dadka waanu badinaynaa, lacagtana waa loo badinaya. Daba inaga ogeyn wax cad waaye. Dadka baraha bulshada ay kusii daysteen yaa weeye. Marka waa dad adiga hayba ahaan laleeyahay heer SSC bay kasii jeedaan iyo dad muxuu ahaa iyaga kasoo jeedaba iyo dhulka kan wejiga gubayga iga horqaado tu caleeg na iga horqaado waxa ninka lugaha dhaadheer na iga horqaad, kan waa nasab maahe. Waa ninkay intay dhaheen caytan haddana meega u qaateen inta social lala tegay meesha la leeyahay Twitter miyay ahayd mise WhatsApp la dhahay hebel caydiid oo magaciisa kale maba aqaanee, ma xishootid, rabar baa taha. Rabarkana dee baytari haddii la geliyo, cajalada la geliyo unbuu ku hadlaa. Marka ma xishootid bay yidhahdeen, oo dad ma lihid oo agab ma lihid oo dhul ma lihid oo annagana daba taaganta cashuurta iyadaad cuntaa.
Twitterka.
Haa, Twitter.
Safiya, Twitter masiirka Puntland kama hadli kartid baa.
Haa, kama hadli kartid baa la dhahay.
Alla naxdin badana.
See uga hadlaysaa baa la dhahay. Waxaa tahay nin heer SSC baa tahay, dadkaagii waa tegey. Way jirtay waqti aad nala wax nala lahayd, wax nala lahaydeen ama namateli kartid. Dadkaagii dowlad bay samaysteen, indhahaas kusoo qabani, bisad baa tahay, sida bisada indhahaas ku qabataa. Dadkaagii orod raac baa la dhahay. Maxaana kaa duldhigay oo maamooyinka lacagta laga qaaday cashuuraha aad adigu u qaadanaysaa? Saasaa lagu dhahay. Adhono wuxuu ku miyuu jawaabi karaa dee? Miyuu jawaabi karaa? Shib buu dhahay, horu ka dhacay. Marka way og yihiin intooda caqliga lihi inuu halkaa u fadhiyo inuu baraha bulshada ka hadlo og la keenay.
Taahira, Taahira.
Cadowga ay soo maleegayaan
Ku sug.
Cadowga ay soo maleegeen heerkan ay keeneen waxaa la rabaa dad la dhiilgareeya oo iska difaaca. Beryaha kan waxay wadwadaan halkan gabadhaas waxay tiri sharafta li ninkii baa lagu aasi waayey dhulkii ada laguma aasi karo. Meesha tan Puntland aad sheegaysaan hadda ridoor baa taliya hadleen ay dheheen calankoodii baanu meelaan ka marna garan la'ahay, Keenina maba hayno haddee wixii Puntland la odhan jiray oo ku qornaa ma hayno. Waa arkaynay hadh cad in sidaa loogu dabaaldegayay, waa arkaynay faraska u saaran mar hore aan arkay, hadda wuxuu iska soo xidhay wixii barefar buu soo yargalay. Marka ninkaas waxaasoo dhan soo abaabulay cadownimada.
Soo qabso Taahiray, qolkaa ku tuuray, soo qabso Taahiray, soo qabso walaale, ku soco.
Qolka garaaca, qolka tuuray, qolka garaaca. Marka Nimankani
Qolka garaaco. Live goolka inoo qarxiyo, live goolka, live goolka inoo qarxiyo, shaashada garaaca bal.
Nimankani waxay soo maleegayaan waa wax ka weyn madaxiina.
Waana dad aan ogolayn inay qof kale noolaado iyaga mooyaane. Waa dad raba inay iyagu weligood la magacaabo oo ay meel kasta magac ku yeeshaan oo meel kasta dhulqleeyaan oo cuntadaada cunaan oo dhulka la odhan jiray muxuu ahaa heerasc ay kusoo qaataan caydho, caydha iyagu qaataan oo cashuurta iyagu qaataan oo iyagu noolaadaan. Aad magac u samaysid, magacayna lahayn baa loo sameeyey. Wixii Puntland la odhan jiray magac bay ku yeesheen. Marka wiilkan ninkan aad leedihiin maxaa loogu aasi waayey xaggana? Adeer, waa dadka khayraadka ay ula baxeen dee, waa iyagaa dhahay, annagu maana odhan. Iyagaa meel kasta wax la fadhiyaan ma jirteen. Yaryaraha khayraad baa la dhahaa, wixii Maxamuud Saleebaan aan ahayn. Marka Isaaqu waxoodii iyo nimankoodii dhindhiman jiray iyo koodii yaraa ee xitaa Xamar iskaga dhintay hala keenaa la dhahay, waa aas qaran baa loo samaynayaa. Ninkaa aas qaran waxa loogu samayn waaya waa ogna, waa la sheegay. Waxaa la dhahay ha noo keenin ninkaasu meesha la odhan jiray Hargeysa iyo dhulkaas xasuuq ka geystay. Haddaad doonayso, Daniyow, inaan saaxiib noqono, haddaad doonayso inaanu herasisi kula qabano, ila waa kuwii iskaashiga Puntland iyo Somaliland intay calanka isku